British Somaliland waa niman jira, waa niman ilbaxa. 50 sano ka hor anoo maraya waddamadaas East Africa oo markaas qaateen dowladnimada, niman ka sheeganay ahaayeen, niman dadka tahriibka hadda u bixiseen tacabir ayga dhihi jireen, caawi jiray, niman baasboorada u goy jiray, niman ilbaxa, niman magaalada Caruusho la yidhaaho Kilimanjaro ku taala huteelo badan ku leh, niman Mooshin huteelo badan ku leh, harada Tanganyika niman degan oo mataqaana dadka soo dhaweeyay ahaayeen, niman oo beero ku leh, masaajidka ugu weyn oo ku yaala magaaladan Mooshin, ma garat, waxay ahaaday ayagaa dhiseen, 100 sano ka horay dhiseen. Askarta Ingiriiska ka mid ahaayeen, dagaaladii Bermay galeen, niman ilbaxay ahaayeen, niman tacabiray ama adag tahriiba u taqaana aaje oo ilbaxay ahaayeen, niman seaman ahaayeen oo ilbaxay. Naaga waxay qabeen, naaga oo Jarmana ay qabeen. Haddaan ka hor aniga waa marka adiga leedahay qurbaan tegey, micnuhu ma aha qurbaha ina dhex galaa rabaa. Hoteelaad seexatay, qurbaan tegaa leedahay, qurbaha ba kama ogid. Dukaanaad ka shaqaysay, qurbaan tegey aad leedahay, qurbaha tacabirkay dhihi jireen, nool hala siiyay dhihi jireen, dayaaradahay ku dhihi jireen, baasboorraday dadka u goy jireen, all Commonwealth baasboor ku talan u goyen. Haddaan ka hor magaalada la yidhahdo, magaalada Iringa la yidhaahdo aan tagnay annaga. Markaasaa waxaan u baahanay baasboor. Ani nin kaloo la dilay oo dowladda Siyaad Barre disho oo Dagoodye ahay, oo Abrasho Dagoodye ka ahay, oo sargaal ahay, oo waqooyi askartaas Hargeysa ka tirsanay, oo wax bartay, oo ka soo baxay kuulidda ka soo baxay, dowladdan hadda dagaal ka socda Suudaan ka soo baxay oo ahay. Marka garaadaa lagu mulmay, risaynow geeyey, waa la ruqseeyey. Aniga asiga oo hotel jiifno, aan niman Isaaq nahna, baasboor u baahana. Markaasay yihiin laba baas, laba maswir, ninkiiba laba maswir laga qaaday, labada maswir baasboorna lagu soo sameeyey. All Commonwealth countries ay ku dhigan tahay, marka Commonwealth ku jiraan ayaga baasbooradiyaa nala siiyey. Wax shudaha ma lahayn, niman fiican bay ahayn. Baasboordan qaaday, adduunka waa ku marnay. Ninkii kale Raabad Islaan oo shaqo ka helay, nin cilmi oo ahay, waxaa la yidhi Malaawi oo ka helay, guriyaa la siiyey, qasrigaa la siiyey. Markii qarsigii wuxuu ahay Abrashaa oo Macallin Haaruun la dhihi jiray, markii shaqadii la siiyey oo hotel la siiyey oo la yidhi meeshaan waxay muslimana qur-aanka bar, waxay Christian ana mataqaanaa qur-aanka u yeeri la yidhi, ayuu mataqaanaa joogay meesha. Waagii dambe Hargeysa askarta ka mid ahay. Ninkaa soo baxay Daarsalan markuu maraayo, Macallin Haaruun aa safaaradda aragtay Soomaaliya. Markaasaa soo dafta ku jira ha layidhi. Kuma jiro ninkaas, anaab la joogaba, soo daf ku jira ha layidhi. Waa la soo qaaday, waa soo jaajusay, Nayro Xamaro ka soo degay, lama arkin, maxkamad lama taagin, waa la dilay. Ma garatay? Dilkan weligiis Siyaad Barre ka jiray, ama Afgooye aad ama Afweyne qabsay ahayd. Dadka weligiis waa la leynaya, qaraxan unbaa saa'ida mooga, dadka waa la leynaya, nin hadli kara ma jiro. Annaga dowladda u shaqayn jirnay, waxaan uga tagnay maxay ahayd? Wallaahi shan baan kugu dhufanayaa nin shibla kuleeyahay. Ma garatay? Marka nimankaas hadda saddexeed Somaliland, Dhulbahantaha, Isaaqa iyo Samaroonka, Samaroonka, Isaaqa iyo Samaroonka iyo waxay ahaayeen Dhulbahantaha, xil nimanka oo dibadda aado siidkii adduunka la dagaalay ahaayeen. Marka nimanka Isaaqa ah dowlad waa hele, markay dowladdu heleen rag ilbaxa waaye, rag la gaara ma ahan, rag aad wax u bartay waaye. Marka Samaroon nimaba madax u ah, Brofesor Hebel Ducaale midka la leeyahay oo dibadda ka hadla, iyo Hebel Samatar la leeyahay, iyo midkan kale oo wasaaradda maaliyadda Beyle leeyahay, nimankaasaa la gooyeen. Kan weligiisoo Hebel Samatarku qayli jiray. Marka baasboorkaas Amerikaanka ku gabanaya mar horaa la xiri lahay. Waa laba saatile, waa ninka walaalihiis qarrabay ama inay raacaan Jabuuti awrooneed ee Jabuuti raaciyaan. Marka wax u helinaa ma leh. Dhulbahanta waa looga heliyey, Kilinka Shanaadaa looga heliyey, Boosaasaa looga heliyey, Puntlandaa u helisay, dhinaca Kilinka Shanaad loo heliyey, dibaddaa looga heliyey. Dhulbahanta saasay guusha ku gaareen. Nimankan wax u helinaa ma leh. Nimankaas hadda madaxweyne ku-xigeenka ah iyo Hebel Beyle kala leeyahay iyo ka Samatar la leeyahay, nimankaas nimanka ka dhashay wayna qarribeen, waxbana u tari maayaan. Laba shaatiyalaal waa waxay ku gabanayaan baasaboorraha shisheeye ay ku gabanayaan. Leeda xiri maaya isleeyihin, gaaladaa qaylinaysa leeyihin, maogi mar horaa la xiri lahay. Nimankaas dadku waa qarribeen. Kow haddase waa halan ku Samaroon halku taniya raaca Jabuuti, wax idin hiilinaa ma leh. Dhulbaanta waa loo hiiliyey, walaalahoodaa u hiiliyey, Puntlandaa u hiilisay, Kilig Sanaada u hiiliyey, dibaddaa looga hiiliyey, saasay guusha ku gaareen. Adika wax idin hiilinaa male. Haddaan korninkaa qbil wuxuu yidhi oo inta yimid aan la sheekaystay oo korneyla, wuxuu yidhi Waana markii nala tumbo oo magaalada nala ka saaray, edab yeeshanay, yaa soo noqona hawiraas, waa iska joogaynaa dhahnaa yiri. Nimankaas cariiri ay galeen, nimanka u madaxdaana hebel Samatar, hebel Beyle, kan madaxweyne ku-xigeenka, waxaasoo dhan furs waay, been waay, guulwado waa ka liitaan nimanka qarribay waa nimankaas. Waayo kuwana baasboorku gabanaya, sidaad barre meelaha ka qeyli jireen, baasboorkaas Amerikaanka lagu gabanaya, jaajuusin waay, qarribe walaalahood waay, waxay taraana male. Marka waxaan Samatar waxaan kula talinaya inay raacaan Jabuuti, Jabuuti inay raacaan aan kula talinaya. Mid waa midaas. Nimanka Isaaq waa la yaqaanaa, niman mutacalimiinay ahayn. Aniga militarigan ka tirsanaan jira waagi hore, saraakiisha waxbaratay ahaayeen, saraakiil waxbaratay ay ahaayeen. Waxaa ka mid ahay Axmed Xasan Seegistaa ka mid ahay, ma garatay? Maxaa Casaa ka mid ahay, waxaa ka mid ahay Hibilaambadaa ka mid ahay, waxaa ka mid ahay Ilayacigaa ka mid ahay, waxaa mid Cawilaa ka mid ahay. Marka niman wax bartay, Farfarsaa ka mid ahay, niman wax bartay kulligood ahaayeen, dad wax yaqaanay ahayn. Saraakiisha Soomaaliya waxay u badnayd garab saaray u badnayd. Garab saar waxaa la yidhaha askariga dhibowga markuu ka baxo ilaa 30 sano markuu askari yahaa aa xadig la siiya. Anka si wax loo qora mayna aqoon, laakiin af Talyaaniga ku hadli yaqaanin, af Soomaalinimagaas ma jirin. Af Talyaanigaas marka teebka loo soo dhaweynaa, iskarbaani af Talyaani wax uu sheegaa, waa loo qoraa. Markii loo qoro uu celi leeyahay, marka loogu celiyo oo uu saxiixay. Waxay yaqiineen male. Nimanka akademiya ka soo wada baxay nimankaas, Xasan Keed, Ismaaciil Abukar, Axmed Cali Abukar, mataqaanaa, ilaa ninkii kaloo Ismaqiiq, nin Majeertaan waxaa la dhihi jiray Ismaqiiq, Maxamuud Geelle Yuusuf, ninkaas sargaal weyn asaguna ahay. Marka ciidanka Soomaaliya nimankaasaa dhiseen oo aad wax u barteen. Nimankaas waqooyinka Soomaali Scott aa la jiray, askarta kale waxay yaqaaneen dadkii bermax. Nimankaas akademiya, Ismaaciil Abukar, Maxamed Case, ilaahu Maxamed Cali Abukar, ilaahu Seegeyste, nimankaasoo dhan niman wax barteen. Militariga Soomaaliya markaasoo dhisnaay oo militariga ruma ahay, nimankaasaa dhiseen, jaamacadda London ay kasoo wada baxeen, ma garat? Militariga horta saasaan leeyahay, nin askarnimo hadda aan u fadhino oo dambo, ma garat? Saasaa jirta. Marka waxaan leeyahay in hadda dowladda joogtana, waagii Aadan Cadde waxaa loo dhibay Cabdirasaaq Xaaji Xuseenaa dowladda loo dhibaya. Markaasaa Cabdirasaaq mar loo dhibay, Cabdirashiid loo dhiibaa. Wuxuu yidhi marka Rashiid ka qaad, Risaaq u gey, inta kale ma raashina. Hadda everybody has day, nimankan waxay rabaan ha sameeyaan ree adooge. Marka faraha laga qaado. Waxa waaye xukunka nimanka hadda haya jaaniskooda waaye, ruux kastaaba maalin mau leeh, ma garatay? Rashiid ka qaad, Risaaq u gey markii la dhahaya, ayaga waxaa ku shubray ayaga ahayn. Rashiid baa Risaaq ka roon markay dhahayeen, rasuulka raad male. Rashiid baa Risaaq ka roon, rasuulka raad male. Inta kale ma raashina markay dhahayeen, ayagay ahayn. Hadda maanta ninkay rabaan waxa u dhiibtaan, jaanis ay haystaan, ninkay rabaan ha sameeyaan, waqtigooda ha loo daayo, ayaguna waqtigooda iska beerdarayn. Saasaan kula talinaya. Kow, militarinimo horta waa meeshaan waa ka uga dhamaatay, wax yaqaana ma joogaan, ninkay rabaa loo dhiibo, ma garatay? Raggaas akademiya oo London ka soo baxaa dhisay oo Soomaali Scout kuwa kale tiri dagaalkii labaad nimankii ka dagaalamay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.